Ugu horeyn, Ilaahay mahad iskale maanta halkaan nabad miskeen keene. Waa ku faraxsan inaan maanta Garowe imaado, soo dhaweyn qurux badan lii sameeyo. Waxaa waaye waan ii mahad celinaa reer Garowe, shacbiyada quruxda badan maanta waxaa waaye airportka igu imaaday oo soo dhaweeyey. Insha Allah waxaa rajeynaa waxaa waaye inaan ka sheekeyn doono meel walba waa tago. Reer Garowna waxaa waaye aad aa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa inoogu yimi walaalkii Cabdixaafid Delander. Waxaan ku dhiilaa, mataqaanaa, meeshan waa lasoo kala horreeyey, cid ka xigtana ma lahan. Magaalka magaalkaada waaye, mininka mininkaada waaye. Xamar baromakis waa meeshaan, ma fahantay? Garowe ku soo dhawow, Laandheerey Baashaal, welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan ku soo dhoweynay annagoo aabahda sboortiska Puntland, khaasatan gobolka Nugaal, walaalkeen ciyaaryahankiina qaranka Cabdixaafid Yare. Runaantii aad baan ugu faraxsanahay. Meel kasta oo qof sportsa uu tago wuxuu ka mid yahay bahda sportiska. Waxaan ku leeyahay kusoo dhow caasimadaadii, magaaladaadii. Puntland waa hoygii sboortiska dalka, waxay ka mid tahay magaalooyinka aad ugu jeceshahay, waan ognahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa caasimadda Puntland, waana gurigaagii, ku soo dhowow. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay noo timaado. Intuu nala joogana kulamo ayaan u qaban doonaa ciyaareeda soo dhoweyn, insha Allahu tacala. Wuxuuna dareemi doonaa maalinta Khamiistuuna dhici doonaa kulankaas, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaad si fiican u soo dhoweysaan. Intii aan maanta ka soo qaybgelinna waxaan leenahay annaga idinku matalayna soo dhoweynta guud ahaan xidigihii kay kala yimid bari ee galka ee gobolka Mudug, gobolka Karkaar, dhammaan halkan bay ku sugan yihiin xidigihii waaweynaa ee ciyaarihii gobollada ka dhex muuqday. Aad iyo aad aan.